Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maan Curis oo aad toddobaadkii hal jeer aad kala socotaan telefishinka Galmudug xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaba barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkaan idinkaga soo baahiya anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Barnaamijka alaba waxaan ku martiqaadnaa qorayaasha iyo sidoo kale dadka abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo sidoo kale hal abuurada. Caawa waxaa barnaamijka iigu marti ah oo aan jecelnahay in barnaamijkeena aan ku gorfeyno, miiskana inoo saaran buug uu qoray qoraa abwaan Cali Nuur Axmed Yuusuf oo markaasi ku magac dheer Abwaan Shiine ama Abwaan Cali Nuur Shiine. Waa qoraa qoray buugga Bilic Haween. Waa buug aada markaasi aada u qurux badan, macluumaad aada u fara badan xambaarsan, su-aalo badan la iska weydiiyey muxuu xambaarsan yahay buuggu. Laakiin caawa waxaan marti markaasi inoo ah oo fursad iyo sidoo kale waqti ballaaran aan ku haysanaa qoraaga buuggaasi waqtiga iyo sidoo kale juhdiga geliyey inuu qoro quruxda dumarka ay leeyihiin. Caawa ayaan ka wareysan doonaa su-aalo badan oo ay bulshada isweydiisay, dad badan oo isaga la kulmay la weydiiyey, asagoo qudhiisa uu ka jawaabay. Ayaan jecelnahay in daawadayaasheena daafaha dunida ku nool ay caawa ogaadaan, barnaamijkan ay kaga bogtaan. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Cali Nuur Axmed Yuusuf, Abwaan Cali Nuur, oo markaasi qoray buugga Bilic Haween. Kusoo dhawo Galmudug TV iyo barnaamijka Maan Curis.
Waa dhowahay Cabdiweli, aad baa umahadsan tahay.
Inaguna waan kaga mahadhaynaa inaad caawa marti inoogu noqoto barnaamijka Maan Curis ee ka baxa Galmudug TV. Sidaan hordhaca barnaamijka ku sheegaba, caawa waxaan jecelnahay, maadaama aad tahay hal abuur iyo abwaan dhanka maasooyinka, gabayada, suugaanta, riwaayadaha sameeya, sidoo kalena ah qoraa qoray buuggiisi ugu horreeyey Bilic Haween, bilic dumarna waa la dhihi karaa. Waxaan doonaynaa caawa in barnaamijkeena aan ku saleyno buugga. Bal soo dhawow. Ma doonayn inaan ku dhaho dadka isbar, laakiin waxaa sharaxaad kooban ka bixisaa buuggan.
Cabdiweli, mar kale aad baa umahadsan tahay. Dhammaanna waad mahadsantihiin reer Galmudug TV. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale labaad TV-ga lagu casuumayo. Bilic Haween waa buug. Marka koowaad, laba erey oo iska saaran yahay waa bilic iyo haween. Bilic waa qurux, haweenna waa dumar. Marka wuxuu noqon karaa qurux dumar.
Qurux dumar.
Qurux dumar, haa. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa quruxda dumarka. Dad badan baa su-aalo iga weydiiyey, dad badan baa mucaarad ku noqday markay magaciisa arkeen, walow ma i joogeen bandhigii oo su-aalo badan laiga weydiiyey, su-aal laga weydiiyey, kadibna ay ka qanceen.
Ka qanceen.
Qaarna markay akhriyeen ay ka qanceen. Haddana dad badan oo kale waxaa jira oo aan weli arkin ama akhrin oo ka qaba isla weydiimihii buugga iyo kuwo kale oo xiiseynaya. Sidaas daraaddeed ayaa u doortay in aan haddana maanta sidan oo kale sharaxaad uga bixiyo. Bilic Haween waa buug noocaas ah. Wuxuu ka hadlayaa markii aan u dhabagalay quruxda dumarka in ay laba qaybood u qaybsanto oo ah qurux aragtiyeed iyo qurux caqliyeed. Oo dumarka qofka markii la arkay gabadha halkan saa u maraysa, waxaad leedahay, waxaad ku qiimeynaysaa labiskeeda iyo socodkeeda iyo wejigeeda qaabka u yaalaad ku qiimeynaysaa. Waxaad leedahay gabadhan waa gabar qurxoon.
Isku soo duuba marka.
Haddii aad la sheekaysatana oo ay kaala hadasha dhimirka meel fog, qofkan ay qof garaadka leh tahay, waxaad arkaysaa inay qurux caqliyeed leedahay. Marka labadaas u qaybsan yahay buuggu, si noocaas uu kaga hadlayaa. Waxyaaba fara badan oo ku duugan yihiin, cutubyo fara badan oo ka kooban yahay.
Waa mahadsan tahay. Inaguna waxaan jecelnahay in su-aalihii lagu soo weydiiyey iyo kuwa ka dheeraadaba aan ku weydiino, si loo fahmo fariinta iyo mawduuca aad qalinka u qaatay oo Alla ilahi laisdhihi karo waa mawduuc ay adag tahay in meel lagu saleeyo ama meel looga soo haro. Waxa la isku raacsan yahaba magaca ama ereyga la yihahdo qurux in ilaa iyo hadda aan qeexitaan loo haysan, balse adigu waxaad u qaadatay qalin oo waaba qortaba, weliba kaaga sii daranaya dumarkii quruxdoodii ayaa qortay. Marka waxaan jeclahay su-aalaha kugu soo fogan laisleeyahay Cali hala weydiiyo, qoraaga hala weydiiyo, inaad ka jawaabi doonto sharaxaad maangala oo caqligala oo qofka uu ka qanci doono inaad bixin doonto.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, Buuggan qofkii kala fura ee akhriya ee u gooni noqda, fariin noocee ah iyo macluumaad noocee ah ayuu ka heli doonaa?
Fariin waa laga helayaa, weliba dhowr fariimood baa laga helayaa. Cutub walba fariimo gooni ayuu xambaarsan yahay. Wuxuu ka kooban yahay buuggu, si aan u ogaano jawaabta macnaha, wuxuu ka kooban yahay buuggu lix cutub.
Haye.
Cutubyadaas kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin dartood ayaa waxaa looga helayaa fariimo. Tusaale ahaan, cutub waxaa jira la yidhahdo Wacdaraha Haweenka, fariin gooni ayuu xambaarsan yahay oo sheekooyin waaweyn ayaan kusoo qaadanaya. Buug cutub waxaa la yidhahdaa Tilmaan Dumar, ka sheekeynaya quruxda dumarta xaggee ku jirtaa. Walow laygu qabsaday, la yidhi sabab adigu ma ihid nin waayo arag ah, sidee u sifaysay go'aanka, xaggee ka gaartay marka tiri quruxda dumarku waa saan? Go'aankaas waxaan ka gaaray anigu saddex waxyaabood oo buuggaba uga sawiran dushan, oo aan ku iri si aan su'aalo layga weydiinba ka dhex daawo quruxda dumarka. Saddex shay ka dhex daawanaysaa: sheekooyinka dhaqanka, mahmaahda iyo suugaanta Soomaalida. Saddexaas haddii sheekooyinka aad akhriso dumarka ka hadlaya, haddii aad akhriso mahmaayooyinka Soomaalidu ka tiri dumarka, haddii aad akhriso gabayada laga tiriyey, intaas ayaa kaaga filan faham inaad ka qaadato meesha ay ku jirto quruxda dumarku. Tusaale ahaan, waxaa jira gabayo fara badan oo lagu ammaanay, walow uu ninba si u ammaano, ninna si u tilmaamo, halka ay rag leeyihiin gabadhu waxaa fiican inay caddahay oo saan tahay, oo rag kale le gabadhu maarin ahaato, noocaas ha ahaato. Kulley waa ay ku jiraan gabdho fara badan oo gabayo fara badan lagu ammaanay.
Marka macluumaadkaas oo dhan ayuu qofku ugu tegi doonaa.
Fariimo waaweyn oo ah gabar noocee ah ayuu wiilku u baahan yahay Haa, inuu qurux ku xusho.
markuu qurux ku xulanayo.
Quruxda waa sheegnay, ma ahan quruxda wejiga, important la ismariyo qurux maaha.
Waa ku fahmay.
Aqliyeed iyo qurux aragtiyeed baa jira.
Haye.
Hadda wiilka soo go'aan gaari doona, ma qurux aragtiyeed mise qurux aqliyeed tuu raaci doonaa?
Haye.
Marka fariin noocaas way xambaarsantahay. Gabadha sidoo kale way iska dhex arki doontaa, iyaduna wuxuu u noqon doonaa miraayad ay iska dhex aragto.
Aad u mahadsantahay. Hage. Haye.
Marka ay buuggan akhriso oo ay ku aragto mahmaah ah gabadhu waa inay sidaa iyo sidaa ahaataa, Gabar waxa u fiican in sidaa sidaa ahaato.
Ahaataa.
Inta Ilaahay kaa dhigay waa aad tahay, laakiin waxaa jira kumanaan kale oo loo baahan yahay inaad ku dadaasho adigu, oo haddii aad ku dadaasho aad naftaada ku qurxin karto. Marka gabdhuhuna fariin noocaas ka qaadan doonaa.
Aad u mahadsan tahay. Maxay tahay ujeedada iyo sababta kugu dhalisay inaad buuggan qorto?
Waxaa igu dhaliyey isla anigana Cali Nuur ayaa u baahday qurux dumar waxa la yidhaahdo.
Isla adiga?
Isla aniga u baahday.
Haye.
Waxaan raadiyey buug laga qoray, kadibna waan waayey. Marka haddii aad weyso, ooli xikmad dib baan ka bartay, run ahaantii ma aanan ogeyn.
Haye. Haye.
Markaan buugga soo bandhigay baan iniga sheekeeyey, nin hore oo qoraay ah baa la weydiiyey arrimo noocaas oo kale ah.
Haye.
Dhowr 200 iyo xoogaa buugu qoray, maxaa buugtan u qortaa baa la yidhi. Waxaan ka qoraa yiri mawduuc igu adkaada, ma ogeyn, laakiin anigu ana u baahday, laakiin bilica weyn, bilica weyn, qurux, qurux dumar, qurux dumar, qurux dumar. Markii igu soo laalaabatay baan horta adigu maad ururisidoo raadisidoo goobtood kusoo ururisidoo wax ka barat.
Raadisid. Haye.
Alxamdulilah, hadda buugga waxa ku jira waa wada aqaanaa, way anfaceen, talooyin bay ii yihiin, meel bay igu kaydsan yihiin. Anigu waxaan curiyey ma ahan, waa sheekooyinka dhaqanka aan kasoo xigtay, waa waaye aragnimo suugaanleyda aan kasoo xigtay, waa mahmaayooyinkii duqowda hore ay curiyeen waxaan kasoo xigtay. Marka halkaasaan kaga tusaale qaata video.
Waa mahadsan tahay. Waxaaba jirtaba xikmad ah, haddii uu jiri lahaa buug aad doonaysa inaad akhriso ee aan weli la qorin, adigu qor. Hadda marka buugga adaa qoray.
Taasna weli waa xikmad mid kale iyaduna.
Aad u mahadsan tahay. Ma la is oran karaa Cali Nuur waa yabaalsan yahay?
Oo wuxuu ku dhex yaacsan yahay Kuma dhex yaacsana run ahaantii.
quruxda dumarka. Haye.
Weli wadaan ku dhex yaacsan ahaana aan joogo weli xilli dhalinyaronimo.
Haye.
Aan leeyahay tan iyo tan iyo gabadhaana qurxun, ma tanaa qurxun, ma tan, ma tan, ma tan.
Haye.
Haddana waxaan isku adkaynaya oona u yabaarsanaanin suugaanta Soomaalida, sheekooyinka dhaqanka iyo mahmaahda.
Haye.
Intaan ka dhex daawado, haddii aan ka dhex helo gabadha astaamahaas way ii tahay, laakiin in aan dhaqankii Soomaalida dan ka waayo, gabar bootar ismarisa dan ka waayo, oo gabayada ka waayo, oo sheekooyinka ka waayo, waxaan u malaynaya inaysan ugu yeelan doonin saameyn.
Saameyn kugu yeelan doonin. Halkaas waxaan ka fahmi doonaa marka ujeedada kugu dhalisay inaad adigu u baahatay inaad cid kale wax u qorto marka laga soo tago, inaad adigu u baahatay Dabadeedna bulshaduna way ka faa'iidi doonaan maadaama adigu aad ka mid dhaliyo.
in badan, haa. Sax.
Waxaad samaysay aruurin iyo baaritaan dheer. Cali Nuur, maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay run ahaantii natiijo qurux badan. Waxaa iga soo baxay anigu in aan halkii haddii aadan qorin waxa aad akhrisa kaliya waa ay kaa kala lulumayaan.
Sax.
Anigu markii aan qoray gabayadii, mahmaayooyinkii, sheekooyinkii waan xifdiyey.
Haye.
Mar walba oo xifdisan tahana waxaa kuu sahlananaya inaad ku dhaqanto wixii.
Haye.
Marka in natiijada iga soo baxda inaan maskaxda ku hayo mar allaala markii qof uu arrimahaas wax iga weydiiyo, Inaan gabay ka mid ah gabayada soo xigan karo, inaan mahmaayo ka mid ah mahmaayooyinka meesha ku qornaa soo qaadan karo, inaan ka sheekeyn karo sheekooyinkii sheeko ka mid ah.
Aad soo xigan karayso.
Kuwaas ii sahlanaatay. Waxaa ii sahlanaatay inaan dad badan kala taliyo oo ay markii wax iga weydiiyaan, war bilcaw inaan qorto bal ka waran, inaan buugga niman sidaas ku qoro, anigu jawaabtaan soo helay. Wuxuu intaas ka dheerna baaritaan ayaad ku samayn kartiin.
Baaritaan ku sameeya.
Waxaa natiijo ah ka helay in la igu hambaliyeeyey oo la yiri buugga noocaan ah caynkaan ah waan u baahanayn in aan fahan ka qaadano, oo gabdhihiina ay iga mahad celiyaan oo u baahdaan, wiilashiina sidoo kale, xitaa rag waaweyn yaryar kaliya aysan ahayn.
Intaas kaga soo baxday.
Natiijada wataas.
Ma la is oran karaa ama maxaa looga jawaab celin karaa su'aalaha ay tahay ama aan filaya in dad badan ay ku weydiiyeen, ama waa noocee ficilka iyo falcelinta ka dhashay markaad buuggan qalinka u qaatay aad soo saartay?
Falcelinta ka dhalatay falcelimo kala duwanaanayaan. Falcelino aniga dhexdeyda ugu soo noqonayay oo la dhihi karo markii caqabad ahaan loo fasiro ereyga macnaha Haa, loo fasiro caqabado aniga ugu soo noqonayay waa ay jiraan oo xagga baaritaanka ah.
Caqabad. Waaya.
Waxaa laga yaabaa inaadan meel walba ka helin suugaantii. Waxaan u raadinayaa meel mahmaayooyinkii, waxaan u raadinayaa meel oo waxaa layga rabaa inaan furo diiwaanada mahmaayooyinka, inaan furo oo buuggaan aqriyo markaan dhammeeyo, war maxaa ku jira, oo muuqaalo waraysiyo daawado maxaa ku jira, oon odayaal la sheekaysto, oon wax ka soo qorto, oon anigu fikiro intaan maqli jiray inaan wax ka soo qorto, in aan sheekooyin buugaag sheekooyin akhriyo waaweyn oo intaas kun sheeko isaga qorayin hadday rabaan, oon idhaa sheekadan dumarka ma qusaysa, haa, aan sii kala xusho.
Meel. Waaya.
Marka muhiimad noocaas i siinaysa marka.
Marka ay timaado xulashada quruxda in dumarka lagu xusho, adigu waa sheegtay qurux aqliyeed iyo qurux muuqaaleed ayaa ku sabaysay.
Aragtiyeed iyo aqliyeed.
Haa, labadaba aan isku qabanno. Jiilka maanta joogaa ee adigu aad ka mid tahay iyo dadkii horreeyey siday u doortaan oo ma waxaa jiro farqi weyn, mase waxaa la is oran karaa weli waa halkiiyo jiilka maanta waa inay quruxdaas doortaan, mase waa kala duwan yihiin? Maxaa kuu soo baxay adiga?
Waxaa jira oo kala duwan yihiin horta.
Haye.
Si kala duwan baa loo xushaa.
Haye.
Hadda waxaad moodaa in dhalinyaradu badankoodu ay qurux aragtiyada raacaan.
Waaya.
Iyo markii aan ka soo tago xataa qurux aqliyada ha lahaatee gabadhu.
Haye.
Laakiin waxaa jiray, waxaan soo xiganayaa gabay u lahaa Farax Murtile, fanaanna ah.
Haye.
Adigu mahad celinayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynayay guurku inuusan la iska guursan gabdhaha.
Haye.
Wuxuu leeyahay waa geedka aadmigu ka baxo guurka laba ruux.
Haye.
Galka laga waraabsho iyo biyaha xididka gaarsiiya, gacaltooyo weeye aqoon laisu guursaday. Wuxuu leeyahay gabar haddii aad rabto inaad guursato, gabar aad taqaan ha ahaato.
Ha.
Abkeed iyo adoogeed gabar aad taqaano oo dadnimo leh, laakiin gabar cirka ka soo dhacday oo aadan aqoon aabaheed siduu u dhaqmi jiray, ma dabeecad xun yahay, ma dhaqan xun yahay, gabadhu ma abtiyaal fiican tahay, ma aabayaal fiican tahay, ma ayeeyoyin fiican tahay, ma inaad fiirisaa la rabaa.
Waaya. Haye.
Marka in laga fiirsado oo ab loo guursado, xitaa haddii aadan aqoon inaad baartaa fiican. Laakiin dhalinyaro badan hadda waxay sameeyaan, gabadha way baranayaan, waxa la yidhahdo khudba suraalkaas laga sii aadayaa gabadha, kadib markii lagu qabsado baranayaaba gabadha waalidkeed.
Waaya.
Marka xitaa marka waxaa fiican gabadha haddii aad la hasaawayso in aad isku daydo inaad barato, saaxiibadeed baro, walaalaheed baro, waalidkeed baro, gadaal u sii tixraac, iyadoo warayso, markii war xog ay ku siiso xogtii waxa ka ruma raadi, markii aad dhabnimadeeda ogaato ha ku deeqdo macnaha.
Ha.
Marka lama rabo gabadha kaliya inaad ku deeqdo.
Waaya, laakiin familkii xataa ku deeq waa.
Badan.
Hadda waxaa caama oo la isla wada ogyahay in jiilka hadda joogaahi qoysasku burburka iyo kala tagga iyo furitaanka uu ku badan yahay.
Mhm. Sax.
Cali Nuur, ma loo sababeyn karaa aqoon buuran oo aan la isku lahayn in ay sabab u noqoto in la kala tago?
Haa, 100% waa loo sababeyn karaa. Iyadoo taasi jirtay, haddii uu wiilku aqoon lahaa gabadhan reerkeeda hadday xun tahay oo ama reerkeedu xun yahay, fiiri ma hataa ma wada xumaan karaan. Gabadhu way fiican tahay tusaale ahaan, laakiin waalidkeeda waxay yihiin karkar iyo dad aan habdhaqanka ku wanaagsanayn.
Haye. Waaya.
Waalidkaas caqabad baa ka imaanaysa.
Haye.
Haddii wiilku uusan horay u baran waalidka, waxuu ku guuldareysanayaa inuu xalliyo hadda, sababtoo ah ma yaqaana si ula dhaqmo.
Haye.
Laakiin awal hadduu aqoon lahaa waa uu ka fiirsan lahaa, oo wuxuu dhihi lahaa anugu waalidkan ayay ka dhalatay gabadhan, caqabad baa iga imaan karta, uu iska daynaya.
Haye. Haye.
Ama wuxuu dhihi lahaa hub u diyaarsan lahaa oo maanta ay wax kaga yimaadaan ayuu u dul qaadan lahaa. Marka waa aqoon xumo. Waxaa kaloo jira qodob isaguna weyn oo ah wax kasta horta waa la bartaa.
Sax.
Wiilku markuu gabadha guursanayo, ma jiro qof cilmiga kala yimaada caloosha hooyadiis.
Caloosha hooyadii.
Dad baa waxay ka xishoonayaan inay bartaan sida gabadha ula dhaqmi lahaayeen. Diintu waa ay sifayso, waxay tidhi sidaas, axaadiis baa yaalla, ayado Qur'aan baa yaalla, tusaalooyin sheeko. Waxaa la rabaa inaad ka tusaale qaato, war see loola dhaqmaa gabadha, maxay kaga baahan tahay, maxay xaq sideedaba haddii dadku qofku xaqa uu kugu leeyahay ka soo baxdo, isdagaalamaysiin.
Aad ka soo baxdo, Isdagaalamaysiin.
Haddii qofka la ballanto, ballanta uga baxdo, xaqa kugu leeyahay xaqiisa siiso, wax kaga imaamayaan.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa in la barto sida loola dhaqmo ragga iyo dumarku, sida loola dhaqmaana loo baahan yahay. Marka barasho waa wax muhiim ah. Taasna waa qodob ka mid ah.
Barasho wax muhiim. Waayahay, bal buuggaagu waxaa la dhihi karaa wuxu uu gacan qabad u yahay ama uu afqabad u yahay hasaawaha iyo barbilowgaba. Su-aal kalaa soo baxayso. Maanta waxaa la isticmaalaa baraha bulshada. Bulshadu waa ay ballaaran tahay. Nolosha baraha bulshada ka jirta iyo hasaawahaasi lagu dhex sameeyo nooca ay tahay iyo buuggaaga sidee iskula jaan qaadaya?
Isla jaan qaadi karaan sida aan aaminsanahay, haddii dhanka wanaagsan loo adeegsado. Waxay isula jaan qaadi karaan, baraha bulshada dad baa laga bartaa, dad baa fariimo lagu gudbiya, dad baa cashara ka bixiya, dad baa cashara ka qaata.
Dhanka haasaawan ka hadlayna.
Waa sax, hasaawuhu casharaha hasaawa la bixiyaa. U baahato wuxuu kugu tahay suugaantii hasaawuhan bilic haween asaga laftirkiisa qadkaa laga heli karaa. Waxaa laga yaabaa ma ahan macnaha buuggiga sida isqaba in laga helayo, laakiin waxaan ka wadaa Haa, maqaal laga qoray arrimo ku saabsan bilicda ama quruxda dumarka haddaad raadiso, Waad ka helaysaa, talay kaa siinayaan.
maqaal laga qoray. Aad raadiso.
Waxaa helaysaa abwaano gabaya ka qoray, waxaa ka helaysaa qormooyinka gaaban, waxaa ka helaysaa mahmahooyinka aan sheegay. Marka wuu ka qayb qaadan karaa. Haddana xiriirku waa muhiim. Qofka haddii aad baraha bulshada ka barato, waa ku yidhi tixraac buu leeyahay.
Tixraac uu leeyahay.
Kaba sahlanba sidii horeba. Qofka ma ahan waxaad haddii baraha bulshada waxaa arkay qof aadan weligaa arkin baa la hasaabi kartaa. Qof aad aragtay mar baa kala hasaabi kartaa. Waxaa manaha ka qaadan kartaa, laakiin faham dadkii hadda muuqaal waa laysu arkaa, maqaal waa laysu arkaa. Qisad walba qofkii qof wax kaa qarsoon maha.
Ka qarsoon.
Haddii waxay ka dhigan tahay, haddii qofkan shaashad aad ka daawato isagoo kula jooga, qofka awal ma taaban lahayd adigu inuu jiro asaga in kale maad kala arki lahayd?
Maya.
Soo maha loo ka ajnabi waa adag fariisan lahayd. Haddii hadda aan markaad ala soo qaato anugu aan halkan kaala hadlo, halkan haddaa kasoo dhex muuqatayna meeshaan fadhisa rasuulkumida ii tahay aniga mugta.
Waa aad ka daawato.
Marka baraha bulshaduna waa saameyn.
Waa laga faa'iideysan karaa. Haddii isla su-aashaas aan jilciyo, waxa ay tahay waxaa la fiirsadaa aflaan kala duwan, musalsalo, filamo, waxaa ku jiro nolol khiyaaliya ayaa la daawadaa. Dhalinyaradii iyagoo oon ka fiirsan noloshaas khiyaaliga ahi maxaa ka rona, maxaa ka beena, ayay baraha bulshadii ku jiraan. Dadka isku bartaanna noloshaas, nolol caynkaas ah ayaa la isku bartaa. Ma la yidhaahdo maxaa ka rona, maxaa ka beena?
Anu waxaan jeclaan lahaa dadka musalsalada daawada ee gabadhii wiilka musalsal soo daawatay, wiilkuna soo daawaday, hadhowta loosu yimaado, yayna dhibin, kaliya hal mid ha sameeyeen. Waxaan ay daawanayaan meesha laga soo jilay ha ku aroosana aadaan meeshaas ka shaqeynaya micnaha. Fahmaysa warkaas?
Wadankeedii.
Haa.
Waa ku fahmay.
Casharka waxaa laga rabaa meesha macnaha anfaca ka leeyahay.
In lagu taxliiliyo.
Haa, in lagu taxliiliyo. Annagu waxaan leenahay sheekooyin dhaqan. Halkan waxaa ku qoran ilaa iyo buuggan oo sheekooyinkooda lix intaas sheeko macnaha.
Ha ku qoran.
Marka waxaa la rabaa annaga waxaan ina musalsalo nasiib xumo dhalinyarada badan kuma baraarugsana.
Anaga musalsaladiina waa
Anigu musalsalada ma daawado, ciyaarana ma dheelo, mana daawado, filmo ma daawado, laakiin waxaaba igu filanba filin sheekooyinka Soomaalida.
Intana kugu filan.
War waxaa arkaysaa filmo ayuha nuuc, horeyna u sheeg wareysiga hore. Horar haddaa rabto way helaysaa. Maanta oo dhan waxaa helaysaa nin gabar uu jeclaa u aaday dhul oo sooro ah lama degaan ah oo intaas usoo jiirayay dhul cidlo ah bahla joogaan, libaax ceersatay, geeda ka fuulal, ka soo dhacay, mar inta ka god ka galay, mar biyo u dhex maray, mar intaasoo qalasa kala kulmay. Waxaa arkaysaa dad isdilay, gelyo kala dhacay, war ayuha nuuc dad lamaanayaal Lamaanayaal iscaashaqay, dhib iyo rafaad isu maray.
Sheeko kaleto iyo filim kaleto.
Haddaad akhriska taqaano. Waxaa igu dhaliyey isla anigana Cali Nuur ayaa u baahday qurux dumar waxa la yidhaahdo.
Isla adiga.
Isla aniga u baahday. Waxaan raadiyey buug laga qoray, kadibna waan waayey. Marka haddii aad weyso oolu xikmad dib baan ka bartay, run ahaantii ma aanan ogeyn. Markaan buugga soo bandhigaya baan iniga sheekeeyey, nin hore oo qoraay ah baa la weydiiyey arrimo noocaas oo kale ah. Dhowr 200 iyo xoogaa buugu qoray, maxaa buugtan u qortaa baa la yidhi. Waxaan ka qoraa buu yidhi mawduuc igu adkaada.
Ma ogeyn, laakiin anigu ana u baahday, laakiin bilic haween, bilic haween, qurux, qurux dumar, qurux dumar, qurux dumar. Markay igu soo laalaabatay baan horta adigu maad ururisid oo raadisid oo goobtood kusoo ururisid oo wax ka barat.
Raadis. Haye.
Alxamdulilah, hadda buugga waxa ku jira waa wada aqaanaa, way anfaceen, talooyin bay ii yihiin, meel bay igu kaydsan yihiin. Anigu waxaan curiyey ma ahan, waa sheekooyinka dhaqanka aan kasoo xigtay, waa waaye aragnimo suugaanleyda aan kasoo xigtay, waa mahmaayooyinkii duqowdii hore ay curiyeen waxaan kasoo xigtay. Marka halkaasaan kaga tusaale qaata video.
Waa mahadsan tahay. Waxaaba jirtaba xikmad ah, haddii uu jiri lahaa buug aad doonaysa inaad akhriso ee aan weli la qorin, adigu qor. Hadda marka buugga adaa qoray.
Taasna weli waa xikmad mid kale iyaduna.
Aad waa mahadsan tahay. Ma la is oran karaa Cali Nuur waa yabaalsan yahay
oo wuxuu ku dhex yaacsan yahay Kuma dhex yaacsana run ahaantii.
quruxda dumarka? Haye.
Weliba haddaan ku dhex yaacsan ahaana aan joogo weli xilli dhalinyaronimo aan leeyahay tan iyo tan iyo gabadhaana qurxun, ma tanaa qurxun, ma tan, ma tan, ma tan.
Haye.
Haddana waxaan isku adkaynaya oona u yabalsanaanay suugaanta Soomaaliya, sheekooyinka dhaqanka iyo mahmaahda.
Haye.
Intaan ka dhex daawado, haddii aan ka dhex helo gabadha astaamahaas way ii tahay, laakiin in aan dhaqankii Soomaaliya haddaan ka waayo gabar bootar ismarisa, haddaan ka waayo oo gabayada ka waayo oo sheekooyinka ka waayo, waxaan u malaynaya inaysan ugu yeelan doonin saameyn.
Saameyn kugu yeelan doonin. Halkaas waxaan ka fahmi doonaa marka ujeedada kugu dhalisay inaad adigu u baahatay inaad cid kale wax u qorto marka laga soo tago, inaad adigu u baahatay Dabadeedna bulshaduna way ka faaidi doonaan maadaama adigu aad ka mid dhaliyo.
in badan, haa. Sax.
Waxaad samaysay aruurin iyo baaritaan dheer. Cali Nuur, maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay run ahaantii natiijo qurux badan. Waxaa iga soo baxay anigu in aan halkii haddii aadan qorin waxa aad akhrisa kaliya waa ay kaa kala lulumayaan.
Sax.
Anigu markii aan qoray gabayadii, mahmaayooyinkii, sheekooyinkii waan xifdiyey.
Haye.
Mar walba oo xifdisan tahana waxaa kuu sahlananaya inaad ku dhaqanto wixii.
Haye.
Marka in natiijada iga soo baxda inaan maskaxda ku hayo mar allaala markii qof arrimahaas wax iga weydiiyo, in aan gabay ka mid ah gabayada soo xigan karo, Inaan mahmaayo ka mid mahmaayooyinkii meesha ku qornaa soo qaadan karo, inaan ka sheekeyn karo sheekooyinkii sheeko ka mid ah.
Aad soo xigan karayso.
Kuwaas ii sahlanaatay. Waxaa ii sahlanaatay inaan dad badan kala taliyo oo ay markii wax iga weydiiyaan, war bilcaw inaan qortay bal ka waran, in reer buugga niman sidaas ku qoran, anigu jawaabtaan soo helay. Wuxuu intaas ka dheerna baaritaan ay ku sameyn karteen.
Baaritaan ku sameeyeen.
Waxaa natiijo oo ka helay in la igu hambaliyeeyey oo la yiri buugga noocaan ah, caynkaan ah, waan u baahanayn in aan fahan ka qaadano, oo gabdhihiina ay iga mahad celiyaan u baahdaan, wiilashiina sidoo kale, xitaa rag waaweyn, yaryar kaliya aysan ahayn.
Intaas kaga soo baxday.
Natiijada wataas.
Ma la is oran karaa ama maxaa looga jawaab celin karaa su-aalaha ay tahay ama aan filaya in dad badan ay ku weydiiyeen, ama waa noocee ficilka iyo falcelinta ka dhashay markaad buuggan qalinka u qaatay aad soo saartay?
Falcelinta ka dhalatay falcelimo kala duwanaanayaan. Falcelino aniga dhexdeyda ugu soo noqonayay oo la dhihi karo markii caqabad ahaan loo fasiro ereyga macnaha.
Caqabad.
Haa, loo fasiro caqabado aniga ugu soo noqonayay waa ay jiraan oo xagga baaritaanka ah.
Waya.
Waxaa laga yaabaa inaadan meel walba ka helin suugaantii. Waxaan u raadinayaa meel, mahmaayooyinkii waxaan u raadinayaa meel, oo waxaa layga rabaa inaan furo diiwaanada mahmaayooyinka, inaan furo oo buugga aan aqriyo markaan dhammeeyo, war maxaa ku jira, oo muuqaalo waraysiyo daawado maxaa ku jira, oon odayaal la sheekaysto, oon wax ka soo qorto, oon anugu fikiro intaan maqli jiray inaan wax ka soo qorto, in aan sheekooyin buugaag sheekooyin akhriyo waaweyn oo intaas kun sheeko isaga qorayin hadday rabaan, oo idhaa sheekadan dumarka ma qusaysa, haa, aan sii kala xusho.
Meel.
Marka muhiimad noocaas i siinaysa marka.
Marka ay timaado xulashada quruxda in dumarka lagu xusho, adigu waa sheegtay qurux aqliyeed iyo qurux muuqaaleed ayaa ku sabaysay.
Aragtiyeed iyo aqliyeed.
Haa, labadaba aan isku qabanno. Jiilka maanta jooga ee adigu aad kamid tahay iyo dadkii horreeyey siday u doortaan oo ma waxaa jiro farqi weyn, mase waxaa la is oran karaa weli waa halkiiyo jiilka maanta waa inay quruxdaas doortaan, mase waa kala duwan yihiin? Maxaa kuu soo baxay adiga?
Waxaa jira waa kala duwan yihiin horta.
Haye.
Si kala duwan baa loo xushaa.
Haye.
Hadda waxaad moodaa in dhalinyaradu badankoodu ay qurux aragtiyada raacaan.
Waaya.
Iyo markii aan ka soo tago xataa qurux aqliyada ha lahaatee gabadhu.
Haye.
Laakiin waxaa jiray, waxaan soo xiganayaa gabay u lahaa Farax Murtile, fanaanna ah.
Haye.
Adigu mahad celinayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynayay guurku inuusan la iska guursan gabdhaha.
Haye.
Wuxuu leeyahay waa geedka aadmigu ka baxo guurka laba ruux.
Haye.
Galka laga waraabsho iyo biyaha xididka gaarsiiya, gacaltooyo weeye aqoon laisu guursadee. Wuxuu leeyahay gabar haddii aad rabto inaad guursato, gabar aad taqaan ha ahaato, abkeed iyo adoogeed, gabar aad taqaano oo dadnimo leh. Laakiin gabar cirka ka soo dhacday oo aadan aqoon aabaheed siduu u dhaqmi jiray, ma dabeecad xun yahay, Ma dhaqan xun yahay gabadhu, ma abtiyaal fiican tahay, ma aabayaal fiican tahay, ma ayeeyoyin fiican tahay, ma inaad fiirisaa la rabaa. Marka in laga fiirsado oo ab loo guursado, xitaa haddii aadan aqoon inaad baartaa fiican. Laakiin dhalinyaro badan hadda waxay sameeyaan, gabadha way baranayaan, waxa la yidhahdo khudba siraalkaas laga sii aadayaa gabadha, kadib markii lagu qabsado baranayaaba gabadha waalidkeed.
Waaya.
Marka xitaa marka waxaa fiican gabadha haddii aad la hasaaweyso in aad isku daydo inaad barato saaxiibadeed baro, walaalaheed baro, waalidkeed baro, gadaal usii tixraac, iyadoo warayso, markii war xog ay ku siiso xogtii waxa ka ruma raadi, marka aad dhabnimadeeda ogaato ha ku deeqdo macnaha. Marka lama rabo gabadha kaliya inaad ku deeqdo.
Waaya, laakiin familkii xataa ku deeq waa.
Badan.
Hadda waxaa caama oo laisla wada ogyahay in jiilka hadda joogaahi qoysasku burburka iyo kala tagga iyo furitaanka uu ku badan yahay.
Sax.
Cali Nuur, ma loo sababeyn karaa aqoon buuran oo aan laisku lahayn in ay sabab u noqoto in la kala tago?
Haa, 100% waa loo sababeyn karaa. Iyadoo taasi jirtay, haddii uu wiilku aqoon lahaa gabadhan reerkeeda hadday xun tahay oo ama reerkeedu xun yahay, fiiri ma hataa ma wada xumaan karaan. Gabadhu way fiican tahay tusaale ahaan, laakiin waalidkeeda waxay yihiin karkar iyo dad aan habdhaqanka ku wanaagsanayn.
Haye. Waaya.
Waalidkaas caqabad baa ka imaanaysa. Haddii wiilku uusan horay u baran waalidka, waxuu ku guuldareysanayaa inuu xalliyo hadda, sababtoo ah ma yaqaana si ula dhaqmo.
Haye.
Laakiin awal hadduu aqoon lahaa waa uu ka fiirsan lahaa oo wuxuu dhihi lahaa anugu waalidkan ayay ka dhalatay gabadhan, caqabad baa igama kasta daraaduu iska daynaya.
Haye. Haye.
Ama wuxuu dhihi lahaa hub u diyaarsan lahaa oo maanta ay wax kaga yimaadaan ayuu u dul qaadan lahaa. Marka waa aqoon xumo. Waxaa kaloo jira qodob isaguna weyn oo ah wax kasta horta waa la bartaa.
Sax.
Wiilku markuu gabadha guursanayo ma jiro qof cilmiga kala yimaada caloosha hooyadiis.
Caloosha hooyadii.
Dad baa waxay ka xishoonayaan inay bartaan sida gabadha ula dhaqmi lahaayeen. Diintu waa ay sifayso, waxay tidhi sidaas, axaadiis baa yaalla, ayado qur'aan baa yaalla, tusaalooyin sheeko. Waxaa la rabaa inaad ka tusaale qaato, war see loola dhaqmaa gabadha, maxay kaga baahan tahay, maxay xaq sideedaba haddii dadku qofku xaqa uu kugu leeyahay ka soo baxdo isdagaalamaysiin.
Aad ka soo baxdo Isdagaalamaysiin.
Haddii qofka la ballanto, ballanta uga baxdo, xaqa kugu leeyahay xaqiisa siiso, wax kaga imaamayaan.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa in la barto sida loola dhaqmo ragga iyo dumarku sida loo dhaqmaana loo baahan yahay. Marka barasho waa wax muhiim ah. Taasna waa qodob ka mid ah.
Barasho wax muhiim. Waayahay, bal buuggaagu waxaa la dhihi karaa wuxu uu gacan qabad u yahay ama uu afqabad u yahay hasaawaha iyo barbilowgaba. Su-aal kalaa soo baxayso. Maanta waxaa la isticmaalaa baraha bulshada. Bulshadu waa ay ballaaran tahay. Nolosha baraha bulshada ka jirta iyo hasaawahaasi lagu dhex sameeyo nooca ay tahay iyo buuggaaga sidee iskula jaan qaadaya?
Isla jaan qaadi karaan.
Haye.
Sida aan aaminsanahay, haddii dhanka wanaagsan loo adeegsado.
Haye. Haye.
Waxay isula jaan qaadi karaan baraha bulshada dad baa laga bartaa, dad baa fariimo lagu gudbiya, dad baa cashara ka bixiya, dad baa cashara ka qaata.
Waaya. Dhanka hasaawahan ka hadlayna.
Waa sax, hasaawuhu casharaha hasaa waa la bixiyaa.
Waaya.
U baahato wuxuu kugu tahay suugaantii hasaawahan bilic haween asaga laftirkiisa qadkaa laga heli karaa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa ma ahan macnaha buuggiga sidii isqaba in laga helayo, laakiin waxaan ka wadaa Haa, maqaal laga qoray arrimo ku saabsan bilicda ama quruxda dumarka haddaad raadiso, waad ka helaysaa talay kaa siinayaan.
Haye. Maqaal laga qoray. Aad raadiso.
Waxay helaysaa abwaano gabaya ka qoray, waxaa ka helaysaa qormooyinka gaaban, waxaa ka helaysaa mahmahooyinka aan sheegay. Marka wuu ka qayb qaadan karaa. Haddana xiriirku waa muhiim. Qofka haddii aad baraha bulshada ka barato, waa ku yidhi tixraac buu leeyahay.
Tixraac uu leeyahay.
Kaba sahlanba sidii horeba.
Haye.
Qofka ma ahan waxaad haddii baraha bulshada waxaa arkay qof aadan weligaa arkin baa la hasaabi kartaa.
Sax.
Qof aad aragtay mar baa kala hasaabi kartaa.
Haye.
Waxaa manaha ka qaadan kartaa, laakiin faham dadkii hadda muuqaal waa laysu arkaa, maqal waa laysu arkaa, qisad walba qofkii qof wax kaa qarsoon maha.
Haye. Haye. Ka qarso. Haye.
Haddii waxay ka dhigan tahay haddii qofkan shaashad aad ka daawato isagoo kula jooga, qofka awal ma taaban lahayd adigu inuu jiro asaga in kale maad kala arki lahayd?
Maya.
Soo maha loo ka ajnabi waa adag fariisan lahayd.
Haye.
Haddii hadda aan markaad ala soo qaato anugu aan halkan kaala hadlo, halkan haddaa kasoo dhex muuqatayna meeshaan fadhisa rusulkumida iyo taa aniga mugta.
Waa aad ka daawato. Haye. Waaya.
Marka baraha bulshaduna waa saameyn.
Waa laga faa'iideysan karaa. Haddii isla su-aashaas aan jilciyo, waxa ay tahay waxaa la fiirsadaa aflaan kala duwan, musalsalo, filamo, waxaa ku jiro nolol khiyaaliya ayaa la daawadaa.
Sax.
Dhalinyaradii iyaga oon ka fiirsan noloshaas khiyaaliga ahi, maxaa ka runa, maxaa ka beena, ayay baraha bulshadii ku jiraan. Dadka isku bartaanna noloshaas nolol caynkaas ah ayaa la isku bartaa.
Sax.
Ma la yidhaahdo maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Anu waxaan jeclaan lahaa dadka musalsalada daawada Ee gabadhii wiilkan tusi la soo daawatay, wiilkuna soo daawaday, hadhowta loosu yimaado.
Haye. Haye. Haye.
Yayna dhibin, kaliya hal mid ha sameeyeen.
Haye.
Waxaan ay daawanayaan meesha laga soo jilay ha ku aroosane aadaan meeshaas ka shaqeynaya micnaha.
Haye. Waaya.
Fahmaysa warkaas?
Wadankeedii.
Haa.
Waa ku fahmay.
Casharka waxaa laga rabaa meeshu macnaha anfaca ka leeyahay.
Haye. Marka in lagu taxliiliyo.
Haa, in lagu taxliiliyo.
Waaya.
Annagu waxaan leenahay sheekooyin dhaqan.
Haye.
Halkan waxaa ku qoran ilaa iyo buuggan oo sheekooyinkooda lix intaas sheeko macnaha.
Ha ku qoran.
Marka waxaa la rabaa annaga waxaan musalsalo nasiib xumo dhalinyarada badan kuma baraarugsana.
Haye.
Anigu anigu musalsalada ma daawado.
Anaga musalsaladii ma Haye.
Ciyaarana ma dheelo, mana daawado.
Haye.
Filimo ma daawado. Laakiin waxaaba igu filanba filim.
Intana kugu filan.
Sheekooyinka Soomaalida.
Haye.
War waxaa arkaysaa filimo ayuha nuuc, horeyna u sheeg wareysiga hore.
Haye.
Horar haddaa rabto way helaysaa.
Haye.
Maanta oo dhan waxaa helaysaa nin gabar uu jeclaa u aaday dhul oo sooro ah lama degaan ah.
Haye.
Oo intaas usoo jiirayay dhul cidlo ah bahla joogaan, libaax ceersatay, geeda ka fuulal, ka soo dhacay, mar inta ka god ka galay, mar biyo u dhex maray, mar intaasoo qalasa kala kulmay. Waxaa arkaysaa dad isdilay, gelyo kala dhacay, war ayuha nuuc dad lamaanayaal Lamaanayaal iscaashaqay, dhib iyo rafaad isu maray.
Sheeko kaleto iyo filim kaleto.
Haddaad akhriska taqaano, filimkan uma baahnida buuqa ee madaxa kaa gelaya.
Haye.
Buuggan wax yar baad kala roganaysaa, adoo aamusan baad tartiibtaada Haa, saa marka u laabtana oo buuggaanoo film aad akhriso, waad yaabaysaa.
Waa ka boganaysaa. Haye.
Waxaa lama buugga saa u yaalla ay waxaas ku jireen. Kadib wuxuu kuu xiise gelinaysaa inaad buugaa kale soo iibsato, filmaan kale raadinaysaa.
Filmaan kale
Aniga filmaan kuwaas ay ah, aniga dad badan oo ogaan ugu balwad.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada iyo dadka musalsalaadka iyo aflaanta kala duwan daawada.
Maya, run ahaantii halkan waxaa ku jira waxaa ku jira mucjisooyin ku jira, ma ahan buuggayga kaliya.
Tan hadda wadaan Haye.
Laakiin buugaag fara badan baa jira. Fadlan inaad kusoo biirteen saaxaddaas waa muhiim. Midda kale waa la jaan qaadaysaan, oo waxa ula jaan qaadaysaan waa wax idinka idin quseeya, waa dhaqankii Soomaaliyeed, waa sheekooyinka Soomaalida, waa wax aad fahmi karto.
Haye. Waaya.
Marka maanta lagaga sheekeeyo gabar yar oo jalaqsan oo lagu yiraahdo waxay ahayd gabar yar, waa ay qurxuneed, waxay soo marsatay xusitay yar, way soo labistay, dhar guduud bay soo qaadatay, roob yar ayaa tiixayay, waxay soo istaagtay argada hoosteeda, waa argada lambar 4, waxay ku dhowreysay wiil ay ballan la jawigaas. Markaa haysto waxaad dareemaysaa micnaha raxmaad dareemaysaa.
Haye. Way ku xamaas gelinaya.
Haa, laakiin haddii lagaaga sheekeeye New Delhi laamigeeda, ma sawiri kartid ba, moogtahay.
Kartid.
Ha, waa laamiga New Delhi.
Marka waxaa leeyahay
lama qabsan kartid, laakiin marka laguu sheekeeyo waa weydaysaa. Waxay soo raaceen bajaaj yar, xilli qaboob ahayd, waxay tageen isla tageen meel yar ku sheek. Marka waxaa fahmi kartaa jawi waxaa gelaysaa aad fahmi kartaa adugu.
Jawigaas gelaysaa. Waayahay. Weli saaxiibayaal daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maan Curis oo aad toddobaadkiiba hal jeer aad kala socotaan telefishinka Galmudug xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdiweli Bila Cabdulaahi. Toddobaadkan waxaa daawaha inoo saaran oo aan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa buug lagu magacaabo Bilic Haween. Waxaa qalinka u qaatay ee qoray qoraa Abwaan Cali Nuur Axmed Yuusuf. Waa qoraa, sidoo kalena waa xubin ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed, waana abwaan waana qoraa. Isaga ayaa caawa nasiib u yeelnay in buuggiisa inala falaqeeyo, su-aalo badan aan ka weydiino si bulshadu ay u fahmaan. Aan kuusoo laabto buug ayaan usoo laaban doonaa. Tilmaanta iyo sifada aada la wadaagayso daawadayaasha iyo cid waliba aad ku daawanayso ee aad ka heshay ama aad ka bixinayso Bilic Dumar maxay tahay?
Cabdiweligo, iyadoo ay jiraan gabayo fara badan oo tilmaan weyn ka bixinaya, haddana waxaan rabaa in aan ka hadlo oon soo qaato aniguna shan aad aan ku raadinayo gabadha. Waxaa la yidhahdaa shan astaamood oo aan ka helay mahmada Soomaalida ayaan rabaa in iraaga wiilal ku raajo, aniguna sidaan ugu raadin rabo. Markii la fasiro, la faahfaahiyana, runtii nala dhici doonta ma filaya. Wuxuu leeyahay gabadha ku xulo itaalnimeed. Kow.
Itaalnimeed.
Itaalnimeed waxaa laga wadaa Waa karti, joog iyo jamaal, qurux.
Maxay tahay?
Inay gabar qurxoon oo joog leh, muuqaal leh. Laakiin waa kii buhan dhihi jiray midda garabka iyo guudka, midda guudka iyo garabka guudkooda joogo, midda gaaban ee garabka iyo guudka wada joogo, waa gabar saan isugu dhegan, moogtahay. Inaan dad caayo ma rabo, balse san ka hadlay gabdho qurux baa jirta. Marka inay leedahay joog, gabar joog leh.
Itaalnimeed waa aragnay.
Jamaal karti itaalnimad leedahay. Aqbal naageed inay leedahay.
Aqbal naageed.
Ma ahan gabadhu hadday aqbal leedahay oo waatan waxa leeyahay dhega nuglaansho, in dhega nuglaato. Haddii itaalkii, kartidii iyo jooggii hadday hesho iyo jamaal quruxdii, ma ahan inay iskala weynaato. Waxa laga yaabaa gabadh ninkan ka qurxun tahay inay tiro ninkan iman qalmo, inay tira waa ku ceeb. Waxaa la rabaa haddii ay jooggii leedahay inaysan ugu xoog sheeganin oo aysan dhihin ninka aysan dul marin. Waxaa la rabaa in aqbal naageed, iyadoo qurux leh, iyadoo heykal leh, iyadoo muuq leh, iyadoo Ilaahay filsimi siiyey, ninkeeduna uu ninkeedii yahay, inay wixii la yeelo haye.
Gabar saas ku fiican tahay.
Waaya.
Aqbal inuu tahay diintaana amraysa, waana wax ay ku wanaagsanaanayso.
Haye.
Laba uga haysaa.
Labaan ka haynaa.
Arrin waayeel inay gabadhu leedahay waa fiican tahay. Raadsada gabar arrin waayeel leh.
Arrin waayeel.
Gabaray adiguna arrin waayeel lahaw.
Haye.
Arrin waayeel waxaa laga wadaa maskax ahaan degan.
Haye.
Waayeelku markii caqabad la soo gudboonaato way u kaadiyeen, waxay dhahaan u kaadi, waxaan sidee lagu xallin karaa?
Waaya.
Arrin baa dhacay, ka soo qaad reerka gabdhahan la hadlayaa, haddii cunto xumo ay ka dhacdo, ninkii kuwo badan fara badan ku qayliyaan.
Haye. Haye.
Ninkaan nin maahan, wax ma keeno, wax ma siiyo, wax ma waxaa laga rabaa arrinkan see loo gudbi karaa. Laakiin inaad niyadda u jiisato, warnisaana yeeli karaa, wadadan ku bax, wadadan ku yahay, waxba maahan, waxaan maanta kaliya weeyahay, welwelin, orod shaqa tag, waxba soo helaysaaye. Isagoo niyad degan buu baxayaa. Hadduu xataa soo waayo, in wuxuu ogyahay la ogyahay inuu soo weyn karo.
Inuu soo weyn.
Laakiin hadduu waayo, ninka waa fakeraya, waa welwelaya, asagaa u xanuunsanaya, ilmihiiba u baaba'aya, wixii dhan isla rafanaya. Marka waxaa laga rabaa inay jiraa war sidaan maahe, sidaan Sidaan hala yeelo.
Haye. Arrinkan weeye.
Gabadhu gabar arrin waa yeel leh raadiya. Gabar afraad, afar af muslim gabar leh.
Haye.
Waa been iyo xaaraan gabar ka fog.
Haye.
Beenta iyo xaaraanta Allah reebay sidaan ognahay.
Haye.
Waxaa la rabaa marka gabar noocaas anshax culimo, ku dhaqanka diinta inay gabadhu ku fiican tahay. Shantaas waxyaabo baa laga rabaa.
Shantaas Tilmaan ayaad leedahay.
Haa.
Waa kuwa aan soo helay ee aad tilmaami lahayd.
Waa kaasaa ninkii gabar u baahan, gabar intaas leh. Kulli inaad ka wada weyso waa laga yaabaa. Ma ahan inaan ku leeyahay 100%, balse raadi afar ka mid a, saddex ka mid a.
Ugu yaraan.
Gabaray adiguna isku day inaa intaas lahaato. Haddii aad lahayna isku ku dadaal, wixii lagu dadaalo waa la helaa.
Qaarkood waa la samayn karaa. Ha, waayahay. Waxaad sheegtay oo buuggaaga aadba fariinta koowaad aad ka dhigtay ka dhex daawo quruxda dumarka ama bilicda daranka, sheekooyinka dhaqanka, mahmaahda iyo Suugaanta sidee?
sheekooyinka dhaqanka, mahmaahda iyo suugaanta Soomaaliya. Waxay tahay marka aan ku leeyahay sheekooyinka dhaqanka, waxaan jeclahay halkan inaan sheekooyin sheeke qaar ka mid a inaan kusoo qaato. Waxaa halkan ka mid ah sheekooyin, sheeke la yidhaahdo Kaba Calaf.
Kaba Calaf.
Waxa uu ahaa nin aad u foolxun.
Waaya.
Qof foolxun ma jiree lagu xanto inuusan qurxuunayn.
Haye.
Gabar buu wiil asaga la dhashay mise la ilma adeer abaa wiil wuxuu jeclaa gabar jeclaa.
Waaya. Haye.
Waa ula haasaawo. Marka waxaa jirtay xigmad dhahaysa nin kaa qurxuun iyo nin kaa aqli badanba lalama hasaawo tago, ila gabadha kaa qaadayan mogta.
Haye, nin kaa caqli badan iyo nin kaa qurux badan.
Iyo nin kaa qurux badan. Ila gabadhii Labaduba mogta, gabadh nin kaa aqli badan gabadha kaa raacaysaa.
Haye, lama haasaawo tago. Haye.
Nin kaa qurux badan oo kaa raacaysaa.
Wuu kaa wadanaa.
Marka haasaawo looma raacaba.
Haye.
Wala fiirsho ninka waa laga haraa.
Haye.
Ninkani malaha mid buu xasuustay, mid buu iloobay. Wuxuu watay nin fool xun uu sibnaa ninkan gabar kaama wadi karo, laakiin wuxuu ilowsanaa inuu ka aqli badan yahay.
Inuu ka caqli badan yahay.
Haa.
Haye.
Ninkii gabadhii waa la isla waday. Mar ay barqadii tahay oo may subaxii markuu waagu beriyey bay gabadhi waxay tiri, ninkii soo masaafaystay waxay ku tiri, "Hebelow, aan quraacano."
Haye. Haye.
Wax sahayoo la wataan lama arko.
Haye.
Ninkii waa yaabay, waxaan ku quraacano, quraac ma wadane.
Haye.
Gabadhii waxay ku tiri, waxaan ka wadaa waxaan wiilkii waxay ka wadaa yiri gabadhu, aan cadaysano, ilaa haddaa cadaysatay adoo quraacday, adoo quraacday la mid tahay.
Kii yaa Haye. Haye.
Waxaa kaa baaya caajiskii, waxaa kaa baxa firfircooni baad helaysaa, moogtahay.
Haye.
Isbeddel dareemaysaa.
Haye.
Saasay ka wadaa. Haa, kadib soo baraarug.
Haye.
Waa la socday.
Haye.
Wuxuu la kulmay, waxay harkii markay tahay geed fariisteen.
Haye.
Mar cabaar joogeen bay maagan dhaqaaqa. Markaasay tiri, "Hebel, aan nasanno."
Aan nasan.
Xataa waa ma dhaqaaqin. "Hebel, aan nasanno."
Haye.
Gabadha wuxuu ku wiilkii kale wuxuu gabadha wuxuu ku yiri, see ku nasanna?
Haye.
Waa Sonaga maanta dhan fadhinay.
Waa fadhinaa. Haye.
Say Ninkii kaba calafaa soo booday.
Waa cajiib. Haye.
Gabadha saas kama waxaan ka wadnaa kabahan iska siibno.
Kabahan iska bixino.
Ilaa qof aan kaba wato ma nasto.
Haya.
Adigaan baroobay, haddii aad kaba wato qof meel ku sugto sidaadii u daalan tahay.
Haye.
Adoo dad nasanaysa waa inaad kabaha iska rabtaa, cago dhul ku yaaliin.
Waaya.
Waa la socday, waa fahmay yuu yiri.
Haye.
Galabkiiba la caraabay.
Haye.
Sheekooyin waa dheera, qaybo fara badan ay aheedee. Maray meel fog sii mareen, gabadhiisa inta tiri waxay tiri, waxaan soo galnay deegaan ama dhul dhaqaaqalyo leh, dhaqdhaqaaq calaashaan leh.
Haye. Haye.
Ninkii wuxuu ku yidhi, sideed ku ogaatay?
Haye.
Gabadhii intaysa jawaabin buu kaba calaf soo booday.
Haye.
Waxaan ku ogaaday, waxay ku ogaatay yiri gabadhu.
Haye.
Waxay ku ogaatay yuu yiri, meeshaas waxaa duulaya ama haadaya tuke.
Haye.
Tukana saddex meelood meel aan ahayn ma yimaado.
Haye.
Meel aan lahayn biyo.
Haye.
Meel aan lahayn bidhaan.
Haye.
Meel aan lahayn beer.
Saddexdaas meel ahmiyaan.
Saddexdaasba.
Marka saddexdii mas'alo.
Tuku ujeed hadda beer iyo bidhaan midna ma arag.
Haye.
Tuka bisay arkeen.
Waa la saadaalay marka.
Markaasaa la fahmay in lagu dhow yahay meel bidhaan laho, meel beer laho, meel biyo leh. Saasaa dhul deegaan lagu soo galay la arkay.
Marka kaba calaf saddex su'aal oo gabadhu ay keentay Oo wiilka caqli lahaa uu fahmo wiilkii.
Ugu dambays wuxuu ninka gabadha ku guuleysan doonee, magaalaa la galay. Magaala marka la galay bay tiri, magaaladan ma duunsantahay ma soo dhisantahay? Suu yiri, magaaladan guryaha intaan laagaada leedahay ma dhisan tahay? Ninka kama waduu yiri, gabadha sidan waxay ka wadaa macaamaa joogta mase culumaa joogta, wax sukaan mehriye waa la helayaa. Ilaan gabadha waxay u socotay wadaad ku mehriya. Magaalada haddii caama joogtana uma dhaanto jiqda ay soo marayeen. Ilaa jiqda wax ku mehriye ma joogin. Magaaladan haddii caama wada joogto wax ku mehriye ma joogan, jiqda ay ka dhiganta waa laga gudbayaa. Iyo duurkii.
Laakiin culuma.
Marka haddii culuma joogtana waa magaalo ma joogto. Saas culimada la helay, wadaadkii loo tegey, lagu mehriyo yiri gabadhan. Gabadha waxay tiri, maya, lagu mehri maayo. Maxaa dhacay? Ninkan ma rabay tiri, ninkaan rabaa. Maxaa dhacay? Ninkan su'aalihii aan ka jawaabay iyo su'aalihii aan weydiiyey ninkan uu ka jawaabay, kana waa garan waayey tiri. Saas nin ku raacday. Marka caqligu waa wax weyn oo muhiim ah. Marka waa sababtaas waxyaalo fara badan oo la mid ah baa jira marka.
Sheekadaas marka waxaan ka dhex daawan karnaa ilaa maadaama aan sheeke ka dhex daawa aad tiri, halkaas waxaa noogu soo qaatay sheekada
inaan ka dhex daawanano. Mahmaha Soomaalida waa kusoo koobayaa shantii tuducad shantii qodob aan soo qaadanay, aqbal nagada hala ahaato iyo kuwo kale fara badan.
Mahmaha Naageed,
Waxaa jira gabar waa inay saddex lahaato, waa inay waxaa arki doontaa inay saddex u dheeraato. Tusaale ahaan oo kaleeto meeshan waxaa ku qoran 32da xubnood ee laga daawado quruxda dumarka.
32 xubnood
ee laga daawado quruxda dumarka. Buugga kulley loogu tegi doonaa.
Waa tilmaanaas, waa soo wadnaa tilmaanta.
Laakiin buugga loogu tegi doonaa ciddii iibsata, balse waxaan rabaa inaan dul maro kaliya. Wuxuu leeyahay 30 iyo waxaa jira 32 xubnood oo laga daawado quruxda dumarka.
Quruxda dumarka.
Haa. Afar ay u dhumuc leedahay.
Afar.
Anaan kala faahfaahiyo ma rabaya, waa dul maraya. Afar ay u dhumuc leedahay. Afar ay u dheer tahay, sideed ma tahay? Afar ay u caddahay. Afar ay u madowdahay. Afar ay u leedahay deeb. Afar ay u tahay shilis. Laba ay u dhuuban tahay. Labo maqalkooda dhuugu ku raaxaystaan. Hal ay u qoran tahay. Iyo hal ay u buuxdo. 32daas xubnood jirta. Kulley buugga laga heli doonaa, cod iibsatay ka heli doontaa.
Sugaantii sheekadii
saasaa looga dhex heli doontaa marka sheekada. Gabayadana suugaantana waxaa looga dhex helayaa gabayo fara badan. Waa inay gabayo fara badan jira, waa inay saas ahaataa, waa inay saas ahaataa, ama wax arki doontaa.
Gabay waxaa jira magaalo, gabay magaalo lagu masalaya jirta.
Runtaa maadaama buug aad akhrisay, wuxuu ahaa gabaga waxaa tiriyey abwaan reer Jabuuti ah oo la yidhaahda Cali Moge Geedi. Wuxuu sifeynayey xaas uu qabay isagu oo wuxuu rabay inuu sheego Quruxdeeda.
quruxdeeda.
Marka wuxuu raadinayay wax u qalma, bal waxaas uu sheegay.
Quruxda uu ku tilmaami lahaa.
Ha, wuxuu yidhiba haddii quruxda caasimad loo samayn lahaa, adiga ayaa waxaa noqon lahayd
caasimadii.
Filimkan uma baahnida buuqa ee madaxa kaa gelaya. Buuggan wax yar baad kala roganaysaa adoo aamusan baad tartiibtaada Haa, saa marka u laabtana oo buuggaanoo film aad akhriso, waad yaabaysaa.
waa ka boganaysaa.
Waxaa lama buugga saa u yaalla ay waxaas ku jireen. Kadib wuxuu kuu xiise gelinaysaa inaad buugaa kale soo iibsato, filmaan kale raadinaysaa.
Filmaan kale.
Aniga filmaan kuwaas ay ah, aniga dad badan oo ogaan ugu balwadi.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada iyo dadka musalaadka iyo aflaanta kala duwan daawada.
Maya, run ahaantii halkan waxaa ku jira waxaa ku jira mucjisooyin ku jira, ma ahan buuggayga kaliya.
Tan hadda wadaan
Laakiin buugaag fara badan baa jira. Fadlan na kusoo biirteen saaxaddaas, waa muhiim. Midda kale waa la jaan qaadaysaan oo waxa ula jaan qaadaysaan waa wax idinka idin quseeya, waa dhaqankii Soomaaliyeed, waa sheekooyinka Soomaalida, waa wax aad fahmi karto. Marka maanta lagaga sheekeeyo gabar yar oo jalaqsan oo lagu yiraahdo waxay ahayd gabar yar, waa ay qurxuneed, waxay soo marsatay xusitay yar, way soo labistay dhar guduud bay soo qaadatay, roob yar ayaa tiixayay, waxay soo istaagtay argada hoosteeda, waa argada lambar 4, waxay ku dhowreysay wiil ay ballan la jawigaas. Markaa haysto waxaad dareemaysaa micnaha raxmaad dareemaysaa.
Wax mas gelinay.
Haa, laakiin haddii lagaaga sheekeeye New Delhi laamigeeda ma sawiri kartid ba, moogtahay?
Kartid.
Ha, waa laamiga New Delhi.
Marka waxaa leeyahay
ma lama qabsan kartid, laakiin marka laguu sheekeeyo waa weeysaa waxay soo raaceen bajaaj yar xilli qaboob ahayd, waxay tageen isla tageen meel yar ku sheeg. Marka waxaa fahmi kartaa jawi waxaa gelaysaa aad fahmi kartaa adugu.
Jawigaasaa gelaysaa. Waayahay, weli saaxiibayaal daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maan Curis oo aad toddobaadkiiba hal jeer aad kala socotaan telefishinka Galmudug xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdiweli Bila Cabdulaahi. Toddobaadkan waxaa daawaha inoo saaran oo aan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa buug lagu magacaabo Bilic Haween. Waxaa qalinka u qaatay ee qoray qoraa abwaan Cali Nuur Axmed Yuusuf. Waa qoraa, sidoo kalena waa xubin ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed, waana abwaan waana qoraa. Isaga ayaa caawa nasiib u yeelnay in buuggiisa inala falaqeeyo, su-aalo badan aan ka weydiino si bulshadu ay u fahmaan. Aan kuusoo laabto buug ayaan usoo laaban doonaa. Tilmaanta iyo sifada aada la wadaagayso daawadayaasha iyo cid waliba aad ku daawanayso.
Ee aad ka heshay ama aad ka bixinayso bilic dumar maxay tahay?
Cabdiweligo, iyadoo ay jiraan gabayo fara badan oo tilmaan weyn ka bixinaya, haddana waxaan rabaa in aan ka hadlo oon soo qaato aniguna shan aad aan ku raadinayo gabadha. Waxaa la yidhahdaa shan astaamood oo aan ka helay mahmaada Soomaalida ayaan rabaa in iraaga wiilaluhu ku raajo, aniguna sidaan ugu raadin rabo. Markii la fasiro, la faahfaahiyana, runtii nala dhici doonta ma filaya. Wuxuu leeyahay gabadha ku xulo itaalnimeed. Kow.
Itaalnimeed.
Itaalnimeed waxaa laga wadaa Waa karti, joog iyo jamaal, qurux.
Maxay tahay?
Inay gabar qurxoon oo joog leh, muuqaal leh. Laakiin waa kii ibn dhihi jiray midda garabka iyo guudka, midda guudka iyo garabka guudka wada joogo, midda gaaban ee garabka iyo guudka wada joogo waa gabar saan isugu dhegan, moogtahay? Inaan dad caayo ma rabo, balse san ka hadlay gabdho Qurux baa jirta marka inay leedahay joog, gabar joog leh.
Waayahay. Itaalnimeed waa aragnay.
Jamaal karti itaalnimad leedahay. Aqbal naageed inay leedahay.
Aqbal naageed.
Ma ahan gabadhu hadday aqbal leedahay oo waatan waxa leeyahay dhega nuglaansho, in dhega nuglaato. Haddii itaalkii, kartidii iyo jooggii hadday hesho iyo jamaal quruxdii, ma ahan inay iskala weynaato. Waxa laga yaabaa gabadh ninkan ka qurxun tahay inay tiro ninkan iman qalmo, inay tira waa ku ceeb. Waxaa la rabaa haddii ay jooggii leedahay inaysan ugu xoog sheeganin oo aysan dhihin ninka aysan dul marin. Waxaa la rabaa in aqbal naageed, iyadoo qurux leh, iyadoo heykal leh, iyadoo muuq leh, iyadoo Ilaahay filsimi siiyey, ninkeeduna uu ninkeedii yahay, inay wixii la yeelo haye. Gabadhaas ku fiican tahay. Aqbal inay tahay diintaana amraysa, waana wax ay ku wanaagsanaanayso. Laba uga haysaa.
Labaan ka haynaa.
Arrin waayeel inay gabadhu leedahay waa fiican tahay. Raadsada gabar arrin waayeel leh.
Arrin waayeel.
Gabaray, adiguna arrin waayeel lahaw. Arrin waayeel waxaa laga wadaa maskax ahaan degan. Waayeelku markay caqabad la soo gudboonaato waa u kaadiya, waxay dhahan u kaadi, waxaan sidee lagu xallin karaa? Arrin baa dhacay, ka soo qaad reerka gabdhahan la hadlayaa, haddii cunto xumo ay ka dhacdo, ninkii kuwo badan fara badan ku qayliyaan, ninkaan nin maahan, wax ma keeno, wax ma siiyo, wax ma. Waxaa laga rabaa arrinkan see loo gudbi karaa? Laakiin inaad niyadda u jiisato, warnisaana yeeli karaa, wadadan ku bax, wadadan ku yahay, waxba maahan, waxaan maanta kaliya igu yahay welwelin, orod shaqa tag, waxuu soo helaysaaye. Isagoo niyad degan buu baxayaa. Hadduu xataa soo waayo, in wuxuu ogyahay la ogyahay inuu soo weyn karo.
Inuu soo weyn.
Laakiin hadduu waayo, ninka waa fakiraya, waa welwelaya, asagaa u xanuunsanaya, ilmihiiba u baaba'aya, wixii dhan isla rafanaya. Marka waxaa laga rabaa inay jiraa war sidaan maahe, sidaan Sidaan hala yeelo.
Arrinkan weeye.
Gabadhu gabar arrin waayeel leh raadiya. Gabar afraad, afar af muslim gabar leh. Waa been iyo xaaraan gabar ka fog. Beenta iyo xaaraanta Allah reebay sidaan ognahay. Waxaa la rabaa marka gabar noocaas anshax culimo, ku dhaqanka diinta inay gabadhu ku fiican tahay. Shantaas waxyaabo baa laga rabaa.
Shantaas Tilmaan ayaad leedahay. Waa kuwa aan soo helay ee aad tilmaami lahayd.
Waa kaasaa ninkii gabar u baahan, gabar intaas leh. Kulli inaad ka wada weyso waa laga yaabaa. Ma ahan inaan ku leeyahay 100%, balse raadi afar ka mid a, saddex ka mid a.
Ugu yaraan.
Gabaray, adiguna isku day inaad intaas lahaato. Haddii aad lahayna isku ku dadaal, wixii lagu dadaalo waa la helaa.
Qaarkood waa la samayn Ha, waayahay. Waxaad sheegtay oo buuggaaga aadba fariinta koowaad aad ka dhigtay ka dhex daawo quruxda dumarka ama bilicda daranka, sheekooyinka dhaqanka, mahmaahda iyo Suugaanta sidee?
sheekooyinka dhaqanka, mahmaahda iyo suugaanta Soomaaliya. Waxay tahay marka aan ku leeyahay sheekooyinka dhaqanka, waxaan jeclahay halkan inaan sheekooyin, sheeke qaar ka mid a inaan kusoo qaato. Waxaa halkan ka mid ah sheekooyin, sheeke la yidhaahdo Kaba Calaf.
Kaba Calaf.
Waxa uu ahaa nin aad u foolxun. Qof foolxun ma jiree lagu xanto inuusan qurxuunayn. Gabar buu wiil asaga la dhashay mise la ilma adeer ah baa wiil wuxuu jeclaa gabar jeclaa. Waa ula haasaawo. Marka waxaa jirtay xigmad dhahaysa nin kaa qurxuun iyo nin kaa aqli badanba lalama hasaawo tago, ila gabadha kaa qaadayan mogta.
Haye, nin kaa caqli badan iyo nin kaa qurux badan.
Iyo nin kaa qurux badan. Ilaa Labaduba mogta, gabadh nin kaa aqli badan gabadha kaa raacaysaa, nin kaa qurux badan oo kaa raacaysaa.
Lama haasaawo tago. Wuu kaa wadanaa.
Marka haasaawo looma raacabo. La fiirsho ninka waa laga haraa. Ninkani malaha mid buu xasuustay, mid buu iloobay. Wuxuu watay nin fool xun uu sibnaa ninkan gabar kaama wadi karo, laakiin wuxuu ilowsanaa inuu ka aqli badan yahay.
Inuu ka caqli badan yahay.
Haa. Ninkii gabadhii waa laisla waday. Mar ay barqadii tahay oo may subaxii markuu waagu beriyey bay gabadhi waxay tiri, ninkii soo masaafaystay waxay ku tiri, "Hebelow, aan quraacano." Wax sahayoo la wataan lama arko. Ninkii waa yaabay, waxaan ku quraacano, quraac ma wadane. Gabadhii waxay ku tiri, waxaan ka wadaa waxaan wiilkii waxay ka wadaa yiri gabadhu, aan cadaysano, ilaa haddaa adoo quraacsaday, adoo quraacday la mid tahay, waxaa kaa baaya caajiskii, waxaa kaa baxa firfircooni baad helaysaa, moogtahay, isbeddel dareemaysaa.
Kii
Saasay ka wadaa. Haa, kadib soo baraarug. Waa la socday.
Wuxuu la kulmay, waxay harkii markay tahay geed fariisteen. Maray cabaar joogeen bay maagan dhaqaaqa. Markaasay tiri, hebel aan nasanno.
Aan nasan.
Xitaa ma dhaqaaqin, hebel aan nasanno. Gabadha wuxuu ku wiilkii kale wuxuu gabadha wuxuu ku yiri, see ku nasanna?
Aan nasan.
Waa Sonaga maanta dhan fadhinay.
Waa fadhinaa. Haji.
Say Ninkay kaba calafa soo booday.
Waa cajiib.
Gabadha saas kama waxaan ka wadnaa, kabahan iska siibno.
Kabahan iska bixino.
Ilaa qof aan kaba wata ma nasto. Adigaan baroobay, haddii aad kaba wato qof meel ku sugto sidaadii u daalan tahay. Adoo dad nasanaysa waa inaad kabaha iska rabtaa, cago dhul ku yaaliin.
Waaya.
Waa la socday, waa fahmay yuu yiri. Galabkiiba la caraabay. Sheekooyin waa dheera, qaybo fara badan ay ahaadee, maray meel fog sii mareen, gabadhiisa inta tiri waxay tiri waxaan soo galnay deegaan ama dhul dhaqaaqalyo leh, dhaqdhaqaaq calaashaan leh. Ninkii wuxuu ku yidhi, sideed ku ogaatay? Gabadhii intaysa jawaabin buu kaba calaf soo booday. Waxaan ku ogaaday, waxay ku ogaatay yuu yidhi gabadhu. Waxay ku ogaatay yuu yidhi, meeshaas waxaa duulaya ama haadaya tuke. Tukana saddex meelood meel aan ahayn ma yimaado. Meel aan lahayn biyo, meel aan lahayn bidhaan, meel aan lahayn beer.
Saddexdaas meel ahaan miyaan?
Saddexdaasba.
Marka saddexdii mas'alo
Tuku ujeed hadda beer iyo bidhaan midna ma arag. Tuka bisay arkeen.
Waa la saadaalay marka.
Markaasaa la fahmay in lagu dhow yahay meel bidhaan laho, meel beer laho, meel biyo leh. Saasaa dhul deegaan lagu soo galay la arkay.
Marka kaba calaf saddex su'aal oo gabadhu ay keentay oo wiilka caqli lahaa uu fahmo wiilkii.
Ugu dambays wuxuu ninka gabadha ku guuleysan doonee, magaalaa la galay. Magaala marka la galay bay tiri, magaaladan ma duunsantahay ma soo dhisantahay? Suu yiri, magaaladan guryaha intaan laagaadaan leedahay ma dhisan tahay? Ninka kama waduu yiri, gabadhu sidan waxay ka wadaa macaamaa joogta mase culumaa joogta, wax sukaan mehriye waa la helayaa. Ilaan gabadha waxay u socotay wadaad ku mehriya. Magaalada haddii caama joogtana uma dhaanto jiqda ay soo marayeen. Ilaa jiqda wax ku mehriya ma joogin. Magaaladan haddii caama wada joogto wax ku mehriya ma joogan, jiqda ay ka dhiganta waa laga gudbayaa. Iyo duurkii.
Laakiin culuma.
Marka haddii culuma joogtana waa magaalo. Ma joogto saas culimada la helay, wadaadkii loo tegey, lagu mehriyo yiri gabadhan. Gabadha waxay tiri, maya, lagu mehri maayo. Maxaa dhacay? Ninkan ma rabay tiri, ninkaan rabaa. Maxaa dhacay? Ninkan su'aalihii aan ka jawaabay iyo su'aalihi aan weydiiyey ninkan uu ka jawaabay, kana waa garan waayey tiri. Saas nin ku raacday. Marka caqligu waa wax weyn oo muhiim ah. Marka waa sababtaas waxyaalo fara badan oo la mid ah baa jira marka.
Sheekadaas marka waxaan ka dhex daawan karnaa ilaa maadaama aan sheeke ka dhex daawa aad tiri, halkaas waxaa noogu soo qaatay sheekada
inaan ka dhex daawanano. Mahmaha Soomaalida.
Mahmaha Soomaalida.
Waa kusoo koobayaa shantii tuducad shantii qodob aan soo qaadanay, aqbal nagada hala ahaato iyo kuwo kale fara badan.
Nagada,
Waxaa jira gabar waa inay saddex lahaato, waa inay waxaa arki doontaa inay saddex u dheeraato. Tusaale ahaan oo kaleeto meeshan waxaa ku qoran 32da xubnood ee laga daawado quruxda dumarka.
32 xubnood.
Ee laga daawado quruxda dumarka. Buugga kulley loogu tegi doonaa.
Waa tilmaanaas, waa soo wadnaa tilmaanta.
Laakiin buugga loogu tegi doonaa ciddii iibsata, balse waxaan rabaa inaan dul maro kaliya. Wuxuu leeyahay 30 iyo waxaa jira 32 xubnood oo laga daawado quruxda dumarka.
Quruxda dumarka.
Haa. Afar ay u dhumuc leedahay.
Afar.
Inaan kala faahfaahiyo ma raba, waa dul maraya. Afar ay u dhumuc leedahay. Afar ay u dheer tahay, sideed ma tahay? Afar ay u caddahay. Afar ay u madowdahay. Afar ay u leedahay deeb. Afar ay u tahay shilis. Laba ay u dhuuban tahay. Labo maqalkooda dhuugu ku raaxaystaan. Hal ay u qoran tahay. Iyo hal ay u buuxdo. 32daas xubnood jirta.
Waaya.
Kulley buugga laga heli doonaa, cod iibsatay ka heli doontaa.
Marka Su'aantii sheekadii
Saasaa looga dhex heli doontaa marka sheekada. Gabayadana suugaantana waxaa looga dhex helayaa gabayo fara badan. Waa inay gabayo fara badan jira, waa inay saas ahaataa, waa inay saas ahaataa, ama wax arki doontaa naga horreeyay.
Gabay waxaa jira magaalo Gabay magaalo lagu masalaya jirta.
Runtaa maadaama buug aad akhrisay, wuxuu ahaa gabaga waxaa tiriyey abwaan reer Jabuuti ah oo la yidhaahda Cali Mooge Geedi. Wuxuu sifeynayey xaas uu qabay isagu oo wuxuu rabay inuu sheego Quruxdeeda.
quruxdeeda.
Marka wuxuu raadinayay wax u qalma, bal waxaas uu sheegay.
Quruxda uu ku tilmaami lahaa.
Ha, wuxuu yidhiba haddii quruxda caasimad loo samayn lahaa, adiga ayaa waxaa noqon lahayd
Caasimadii magaaladii caasimadda noqon lahaa.
Ha, caasimaddii baa noqon lahaydba. Waxaa ka mid ahaa oon aad uga xasuustaa: caasimaddii quruxda toon cidiba gaarayn, Afrikoo ciroole iyo caruur ciiday baa tahay, cambarkii baddeenna casoo carey baa tahay, cara same dhulkeennoo tigaad cayn xirmaa tahay, hoobaan casatii qaraab ciirayaa tahay, saddex qayd caddaanaa tahay kuul cunaabiye. Waa kanaha saddex qayd caddaanaa tahay kuul cunaab, caruus laba daryaalo farshaxan loo culaa tahay, gucilaantay maal caafi dhalay cudlisaa tahaye, codcod iyo garoodh iyo dhitiya cirlulaa tahaye, caruur daadahays.
Iyo habara caana baa tahaye, cashiiriyo xigaal, gacal dhisiyo cuurka baa tahaye, sodaha calan labaa tahay haddaan ciduma sugaynin, haddaan cidiba diidaynba qof noocaas ahaata.
Haye.
Marka wuxuu ku sikeeyey cambarkii badda, roobkiiyo da'ay, dhirtiyo doogle, caanihii oo la lisay, garoorkii, quruxdii ayuha nuuc.
Aa tahay.
Marka wax walba noocaas ah ayuu ku sifeeyey.
Haye. Haye. Waaya.
Marka gabayadana si noocaas ayaa looga dhex daawan karaa.
Marka soo duuba hadda waxaad leedahay halkaasaan kasoo dhex baadigoob aniga ee halaga baadigoob.
Halkaas ka soo dhex badigo. Haa,
Waayahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan saaxiibayaal daawadayaal joognaa, su-aalo badanna waa ay noo harsan yihiin, laakiin waa isku bay qaybin doonaa.
insha Allah.
Su-aalaha kale aan doonaya waxa ay tahay cutub ka mid a cutubkaaga ama buugga aad qortay, cutub ka mid a waa tilmaan dumar.
Haa haa. Cutubyada aan dul maro marka hore horta.
Waa intaad dul marin adaa noo sheegin doon, laakiin ujeedka aan meesha aan aado waxaan leeyahay cutubkaasi waa cutubka xambaarsan fariinta, cutubkaasna waa cutubka la yidhahda tilmaan dumar.
Haye, tilmaan dumar.
Tilmaan dumar maxaa kusoo qaadatay?
Tilmaan dumar waxaan ku soo qaatay gabayo, waxaan ku soo qaatay mahmaahyooyin. Run ahaantii markii la waxa la tilmaamo waxay noqonaysaa waxyaabo ana aad u dheer.
Haye.
Hadda tusaale ahaan oo kaleeto gabayga aan akhrinayay qayb ka ahaa bilowga.
Haye.
Waxaa ka mid ah 7 qaybood oo dumarka loo qaybiyey.
Bilowgiis. Haye.
Inaan sharaxaadda ku dheeraado marka waxaa ka mid ah, waxaa jira dumar lagu leeyahay ildheer,
Ileer.
dhegdheer, carab dheer, gacan dheer, lug dheer, joog dheer iyo garaad dheer.
Haye. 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 Way. Iyo gaar dheer.
Kulli mid ugu fiican waa la fahmaya, gabar walba taqaanaa tay rabtay noqoto. Ma il dheer baad noqonaysaa, ma dheg dheer baad noqonaysaa, ma carab dheer baad noqonaysaa, ma gacan dheer baad noqonaysaa, ma lug dheer baad noqonaysaa, ma joog dheer baad noqonaysaa, mase waxaad rabtaa inaad noqoto garaad dheer?
Way. Maskax dheer.
Haa, qof garaad loo fahma.
Waaya. Haye.
Marka waxyaaba noocaasa ka mid ah.
Aa kusoo qaadatay.
Haa, waxaa ka mid ah gabaygii aan ku soo qaatay Boodhari caanka ahaa uu ku tilmaamaya, maadaama tilmaan dumar la yiri.
Haye. Haye. Haye.
Ninkaa waxaa u malaynaya dadka sida dadka ugu xeel dheeraa ka mid yahay wax u tilmaama.
Haye.
Wuxuu leeyahay in gabaygaas waxaan rabaa akhriyo si fahan looga qaato quruxda dumarka meesha ay ku jirto.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay ninbatuu ka helay buu gabdhaha hodan ku sheegay.
Haye. Haye.
Ninba moogtahay gabadhiisu jecel yahay buu yidhaa wax ka dhiman lama arko moogtahay.
Tuu ka helay hodan waay.
Haa, ninbatuu ka helay buu gabdhaha hodan ku sheegayo oon heer kastay qurux ka tahay howlintaa kale. Anna dooqo adigu huwaday kuna hareer yaalay, qaar buu gabdhaha hilibka iyo hugu cusleeyaye, adna inaadan habka ahayn hubiyo dhowr jeer.
Haye, dhowr jeeran.
Haa, naasahan sidii hooto waran horay u soo taagan, dibnahaagan hiifkaba aqoon hadalsan mooyaane, gudub halacsi daymada indhaha hibada loo siiyey, qosol hanaqa soo taabayo caashaq horinayo, ilka aan hoggoodii ka lumin kalena hooseynin, sankaaga hanaankii qorshaha hadiyad loo siiyey, dhabanada hareeraha wejiga halalac nuuraya, sunniyaha habkoodan wacan hadal dhammay waaye, luquntii habkii gari lahaa halal wax dhaafsiiyey, timo hoos garbaha uga dego sinaha hahaabtay, heegga iyo laafyaha gacmaha hibada loo siiyey, dhexdan aan hareeraha u fidin horena soo taagmin, hanaan quruxsan waa taa laguhu kaha qabeeleene, gobonimo haddii laga hadlana waa hirsood runahe, hoo iyo waxsi waxa iga ron hab garaab qabo, adiguna
Haye.